Okay. Waayahay, live baan soo galay. Soo gala, soo gala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha qiimaha qaayalow, aad iyo aad baad u salaamantiin. Waxaan maanta ka hadlayaa Somaliland iyo beesha Ciise, electionka iyo waxa ka dhiman Somaliland ictiraaf ula'da ayaan ka hadlaynaa, iyo deegaanada Ciisaha Seylac Lugaya. Maxaa isbedel keenay maanta electionkan? Maxay Somaliland u danaynaysaa dhulka Ciisaha maanta? Sababtu maxay tahay? Waxyaabahan ka hadli doonaa iyo tegitaankii Somaliland uu tegay Professor Xareed Maxamed Faarax Xareed oo ka tegay Hargeysa October, kambaynkana kula jira isbeddelka iyo shaadhowga harka ka yimiday wanaagga ka soo baxay arrintaas. For maxaa weeyaan? Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasali calaa sayidina Maxamed. Intiina badan waan salaamayaa dadka ku jira dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Waa Xaaji Cumar, afhayeenka beelweynta Ciise caalamka. Dhegeystayaal, aad iyo aad baan nii salaamayaa. In badan waan yar kala maqnayn. Caawa waxaan ka hadlayaa electionka Somaliland, saddexda xisbi ee rag Isaaq iyo saddexdaba rag Gadabuursiyo ku-xiga ah ay ku jiraan. Horta si qurux badan ayay kambaynka u sameeyeen, miidiyahana waxay sameeyeen sidii dimuqraadiyaddu ahayd oo adduunka loo isticmaalayay, kambayn qurux badan iyo free speech qurux badan oo dadkoo dhan hadlayaan. Laakiin maxaa ka maqan Somaliland? Maxaa ka maqan? Maaha un sawir laysku qabto oo kambayn la galay. Waxaa ka maqan cadaalad iyo xaqsoor baa ka maqan. Baarlamanka Somaliland waa 81 oo Soomaalida kale shanta beelada meesha degan Isaaq ayaa leh 80%, 20% waxaa ah afartii kale. Taas cadaalad maaha. Motion hadday keentay yidhaahdeen ma keeni karayaan. So marka xaggii shaqooyinkiina 80% bay saa u qaateen. Marka xorriyadda gobolka Somaliland Isaaq keligii baa leh. Taas waa inaad wax ka bedeshiin haddaa cadaalad rabtiin. Haddaad rabtaan inaad aqoonsi la helo, horta ka bilow dadka kula degan. Aqoonsiga kow dadka kula degan ayaa aqoonsiga kula qabanaya, kula doonaya. Waa reeraha kula degan, Samaroon Ciise, Dhulmahante iyo Warsangeli. Waa inay xuquuqdooda siiso, xaqooda waa inay kaa helaan. Marka yaa hadle, yaa ku jira? Asalaamu calaykum. Hadal, waan maqlayaa. Live. Waxaan ka hadlaynaa isbeddelka Saylac Lugaya, gobolka Soomaalida ee beesha Ciise. Doctor Xareed markuu Octoobar tegey, isbeddelka ka dhacay ee soo ay tahaynayaan, ay soo galayaan Xariirad, ay imanayaan Saylac. Berigii horena waxay odhan jireen dadba ma jooga dhulka oo dhulka lamaba joogay odhan jireen. Waan ku arkayaa, soo hadal haddaad hadlayso walaal. Waa kuma adigu?
Hadal. Marka waxaan maanta meesha usoo galay inaan shaaciyo maxaa loo danaynayaa degmada Xariira iyo degmada Saylac. Waxaa maxaa laga arkay? Because dadkii mutacalimiintii iyo qurba joogtii oo dhulkii dhisaysaa la arkay. Dhakhtar baan ka dhisnay Lughaya, I mean Geerisa iyo Xariirad. High school baa Saylac iyo Xariirad laga dhistay. Dadkii qurba joogtii baa dhulka kusoo noqonaya. Markaas marka horena maxay odhan jireen Isaaq iyo Samromba? Dhulkan Ciise uu ka guuray. Way beenooday arrintii, way beenooday. Maxaa beeneeyey? Profesorkii ugu weynaa beesha Ciise ayaa soo noqday oo maanta Xariirad ka soo degay iyo Saylac iyo Hargeysa. Doctor Xariir imaatigiisa isbedel weyn bay samaysay. Sababtee u samaysay? Waa nin la yaqaano, la garanayo, Jabuuti ka soo shaqeeyey, Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Waxaa u baahan Somaliland maanta aqoonsigeyga waa inay ula doono ayay doonayaan. Hala doonaya shacbiga waa inay cadaalad sameeyaan, tacliinta la wada helo, caafimaadka la wada helo, waa inaa shaqadii ay u sinaadaan dadku. Xariira degmada maanta waxaa kambayn ka samaynaya xoog labada xisbi ugu waaweyn, Waddani oo loo soo baxay si cajiiba, waxaa loo soo baxay Kulmiye oo si cajiiba. Dadka intaa leeg xaggay awal joogeen? Way joogeen, waa la qarinaya. Laakiin maxaa soo saaray? Qurba joogtaa soo saartay. Markaan kaamero u iibinay dhalinyartii ee miidiya aan ka abuurnay ee adduunkii la tusay, ay arkeen dadkii. Dadkani marka hore way iska joogeen, laakiin miidiya ma jirin, waa dad iska saboola. Markaa qurba joogta ayaa dhulkeygii damaynaysa kusoo noqotay beesha Ciise. Lughaya ayaa saa u geli doonaa berri, Geerisa, Bariisle, Jiri, Cabdiqaadir, Elgaal ayaa ku xigta inaan saa u tusno dadka degan. Marka wanaagga ay qurba joogtu muujinayso, joogtuna ay la shaqaynayso, ayaa maanta soo tustay highlight inaa Saylac Lughaya la arko dadkii oo degan. Waxaa kale oo mudnaan iyo xusid mudan qurba joogta dhakhtarada iyo iskuulka u taagtay Xariirad iyo maxay ahayd Cabdiqaadir boarding school Saylac. Maasha Allah, waan ku hambalyaynaynaa dadka halkaa ka gacanta geysanaya ee qaadhaanka bixinaya lacagta macalimiinta, kuwa Jabuuti kasoo diro Saylaca iyo kuwa qurbaa kasoo diro Xariirada, yakana aad baan ugu hambalyaynaya. Laakiin maxaa ka maqan Somaliland ictiraafkeyga inay dowlad noqoto? Hanaankii way leedahay, hanaankii dowlad way leedahay, laakiin waxaa ka maqan saama qaybsigaa yar baa kaa dhiman. Waa inaad dib u fiirsatiin saama qaybsigaa. Waxa kaloo dhan waa okay. Saama qaybsiga dadka shaqada inaa loo beelaha loo qaybiyo, baarlamaanka inaa xaquuqdii qolo kastaba la siiyo waxay lahaan jirtay, taasaa maqan. Shantii beelood beeshii Isaaqun baa wixii ba iska wada qaybsatay, iyo ka reereer ku dhex qaybiyey. Taas weeyaan maanta dib inay dhigtay. Sida kale perfect baa tihiin, waxaad ka fiicantihiin dowladaha deegaanka nila degan ee IGAD gebi waa ka fiicantihiin. Free speech baa leedihiin, dimuqraadiyaddu qofku qof kasta ku hadli karo. Kambaynkiina si oo sidii dee reer galbeedku ay u kaambay garanay ayaad u kaambay garanaysiin. Laakiin waxaa hoosta ka xariiqan meesha inuu keligii shaqadii fiican qabsado. Taas waa inaad wax ka bedeshaa dimuqraadiyadda. Kama jirta Ethiopia, kama jirta Jabuuti, Kenya little bit waa little bit, laakiin haddana saa uma sea. Suudaan kama jirto. Marka laakiin taa waan igu hambaleynayaa. Doctor Xareedna waxaan ku hambaleynayaa dadaalka uu galay oo qurbaa ka galay oo xisbigiisa maxaakimka uu taageeray, uu halkaa tegey, uu adduunkii highlightkii tusiyeyna waan ku hambalyeynaya. Dadaalka kale oo qurba joogtu gashay oo Xariirad High School ay u dadaashay, hormuud buu ka ahaa.
Isagaa tegay 2012kii, soo arkay, ku soo noqda qurbihii, markaana ka dhaadhiciyeyna lala gala dadaalka gacmo jir bay wax ku qabtaan, keligii ma qaban, laakiin hormuud buu ka ah oo maasha Allah, taana waan ku hambalyaynaa. Marka maanta waxaan u soo imi doon inaan Somaliland hambalya idhaa. Hanaankii dowladeed waad leedihiin, laakiin waxa naga maqan waa inaad garatiin. Wabilaahi towfiiq. Intaan dib u kulmi doono, waxaa halka ka hadlayo afhayeenka beelweynta Ciise Caalam. Asalaamu calaykum waraxmat.